Waxaan rabaa marka tolkay Hawiye inay iska dhaafaan jacaylka qalbi ka hadalka, inay u soo noqdaan meeshii ay joogeen Farmaajo ka hor. Hal midaan raba inaan u sheego: mar kasta dadka Hawiye hal farsama lagu siraa, ururo Carbeed oo diin sheeganaya, oo urur Carbeedya, wadaniyad beena, qalbi ka hadal aan waxba ka jirin, gabayo iyo hadallo babliyada lala taagan yahay oo khawaarijtu soo abaabulayso. Xataa Cali Dheera caawa wuxuu ka mid yahay waddaniyiinta Soomaaliyeed. Raxmatullaahi wabarakaatu. Alxamdu lilahi calaa kulli xaal wamakan wa shu'uun alxayaa. Ilaahi subxaana wa tacaala ayaa mahadle bifadli wamani wa ixsaanihi. Allahaasoo ogolaashiisa aan ku hadlayno awal aakhir bin aadan naga dhigaysa u kala garanno maxaa saxan, maxaa qaldan, maxaa usoo joogta, maxaa ku muuqanaya, kuma adiga tahay. Bergayaa la hadlaysaa, shalay yaad la hadlaysi, maxaa iska kaa bedelay, maxaa diidan tahay, hore maxaa u diidan, hadda maxaa diidaysaa, dadkaagu waa sidee, ma curiyaan, ma loo curiyaa, ma ayaka loo jilayaa filin propaganda iyo been ah? Xagee lagu jilaa filimada beenta ah? Soomaaliya maxay goormeel la qaybsaday? Shantii Soomaaliyeed sanadkee la qaybsaday? Meeqa sharciyay kala leeyihiin? Ma jiraan ummad ama beel beel kale u talisa? Adigu ma waxaa tahay kuwa inta wax curiyo lagu mashquulo, mise waxaa tahay kuwa wax loo curiyo? Marka ugu horreysa, anugu waxaan taageersanahay dowladda Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud. Magaceeda waxaa la yidhahdaa waxaa la yidhahdaa Soomaali heshiisa, dunida heshiis la ah. Wax colaada uma qabo Somaliland, sharaf iyo karaamaan oo maarata u garayaa. Wax colaada uma qabo Ismaaciil Cumar Geelle, sharaf iyo karaamaan u garayaa. Waxaan taageersanahay number one la dagaalanka khawaarijta ayaan taageersanahay. Mabdaciga koowaad waa la dagaalanka khawaarij. Samsam Gurod oo ku salaamay. Lambarkayga labaad waa la dagaalista khawaarijta. Lambarkayga saddexaad waa dhismaha dekadda Hobyo. Lambarkayga afraad waa dhismaha dekadda Mareeg. Lambarkayga shanaad waa dhismaha dekadda Cadale. Lambarkayga lixaad waa dadka Muqdisho inay amnigooda iyo maqaamkooda dhistaan. Intaa wixii ka soo hara, waxaan taageersanahay Ismaaciil Cumar Geelle oo ah nin abaal nagu leh, nagala shaqeeyey in aan ka soo baxno god dheer. Sidoo kale waxaan halkan macnaha ka taageersanahay maamuladii xorta ah ee ay kamid tahay Somaliland. Waxaan leeyahay reer Somalilandu heshiiya. Waxaan leeyahay reer Somalilandu ha dhuminina. Waxaan leeyahay reer Somalilandu ha iscaayinina. Waxaan leeyahay reer Somalilandu ururada urura Carbeedka, dad baa waxay u yaqaanaan urur diimeed, urur Carbeedka iska saara. Waxaan rabaa marka inaan u soo noqdo ummadda Hawiye, kadibna aan u sheego: walaal, Somaliland duulaan kuma ahan dhulka Hawiye, duulaanna kuma aha kursiga Xasan Sheekh Maxamuud. Walaal Cabdiraxmaan Cabdi, ninkii leeyahay Ismaaciil Cumar Geelle, duulaan kuma aha dhulkeenna. Haddii Ilaahay ku roon yahay, colaadna uma qabo kursiga Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud. Kursiga Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud maxaan sidaa ugu taageersanahay? Kursiga Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud waa halka baal, halka turub oo aan ka hayo nin Hawiye ah oo pragmatic ah, haddii Ilaahay ku roon yahay, waayo arag ah, wax fahamsan, deegaankiisa iyo dadkiisa inay samata baxaana rabo. Waxaan kula talinaa Xasan Sheekh Maxamuudow, hadarmin waqtigaa kugu socdee. Xasan Sheekh Maxamuudow, siyaasad qaangaara oo macno leh oo wada hadal ku eg oo aan ahayn ka iskawaal ahayn, aan ahayn haddii Ilaahay ku roon yahay qayle ahayn, aan ahayn haddii Ilaahay ku roon yahay middii jabhadaha, aan ahayn middii haddii Ilaahay ku roon annaka USC, aan ahayn middii haddii Ilaahay ku roon dooni mayna waa dagaalaynaa. Ilaahay ha ku waafajiyo. Xasan Sheekh Maxamuudow, Soomaalidu shan ayaa loo qeybiyey. Gaariso caaway ma oga wax jira. Jigjigana shalay Alla dirgaxay ay lahayd. Muuse Biixina deegaanadiisu u tashanaya. Muuse Biixina deegaanadiisu u tashanayaa, dadkiisii asaga Allaha fahamsiiyey inay xor ahaadaan kana shaqaystaan haddii Ilaahay ku roon yahay dhulkooda iyo deegaankooda. Ismaaciil Cumar Geelle walaal abaal ugu leh inaan istaaga ka shaqeeyey, igarab istaagay, gacanta i qabtay, god haddaan ku dhacay iga soo bixiyey, god inaan ku dhaco iga soo bixiyey, abaalaan u hayaa. Haddaba halka arrin oo aan saaka rabo inaan u sheego ummadda Muqdisho waxay tahay: reer Muqdisho, 140 sano ka horaa Soomaaliya la qaybsaday laba qayb, Etoobiya iyo Kenya kala haysata, katambulushahooda iyo mustabaqooda ay haystaan. Wax adiga haddii Ilaahay kuriya talaa kaalama dhexayso. Haddii la weeraro, haddii Ilaahay ku roon yahay, meel kasta oo Abiy Axmed oo weeraro waa la weeraraa. Maxaa laga xukumaa Addis Ababa? Laba kalaa soo hartay, waa Jabuuti oo madax bannaan oo dowladda iyo Ismaaciil Cumar iyo ninka la dhihi jiray Somaliland oo 30 sano ka hor madax bannaanadeeda dib ula soo noqotay, goobaysa inay noolaato. Ayaka dhexdooda ha isku booqsanaadeen, waxba waxaa jireen, laakiin waa dadkaas lixdankeena noo yimid haddana naga noqday. Waxaan la hadlaa ummadda Hawiye. 1960kii nimankii Isaaq waxay u yimaadeen niman Hawiye oo Muqdisho jooga. Waxay baxsadeen nimankii Hawiyaha ah oo qoorta laga gurayo iyo ayakoo qoorta laga gurayo 30 sano ka hor. Cay nagama mudna, ceebayna nagama mudna, mana aha inaan u dhaqanno dhammaanteen sida Faysal Cali Waraabe oo ula soo hadla Hawiyaha. Hal midaan rabaa marka, annaka challenge hal qolay nagala dhexaysaa. Nimankan waalahan Daarood leo reer Bahal ayaa doonaya kursiga Xasan Sheekh Maxamuud. Muuse Biixi kursiga Xasan Sheekh Maxamuud ma rabo. Problemka ugu daran wuxuu yahay nin inta ku dilo kursigaaga inuu qaatan raba iyo inaan kala aqoola nahay nin sarfayfa so u noolaa lahaba hu noolaadee. Hal arrinna waa rabaa. Adiga maxay kugu kala bedelan tahay Jigjiga iyo Hargeysa? Maxay kugu kala bedelan tahay? Waa adiga Hawiyaa, ilaan ma xoraysan, ma deganid. Haddii Ilaahay kuu roon yahay kuma soo weerarin. Waxay kugu kala bedelan tahay keliya waa in dhagahaaga ay maqlaan walaalaha Daarood warkooda. Middaas iyadaa anigu kaama celi karo, inaan ku caayana ma rabo adiga Hawiyaa, balse waxaan rabaa inaan kuu sheego dadka caddaanka ahu kuwa madowga ayakaa wax u curaya. Arrinkaas iyadaa cayna kama wado, laakiin waxaan rabaa inaan kuu sheego adigaa lagaa rabaa inaad wax curisid. Markaa sidaa ku leeyahay, Soomaalidu waxay ku heshii weysay inay kubadda cagta wada dhesho, kubadda cagta inay wada dhesho. Ma ogyaha Hawiyaha isbartiibada jooga mise ma oga? Soomaalidu waxay ku heshii weysay, Soomaalidu waxay xanuun daaradoo dhamsa ugu dhaca, xanuun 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 waaba tahay. Soomaalidu waxay ku heshii weysay deynta in nala ka qaado. Waa deymaysannahay, deyntaas anaku maanaan qaadan, deyntiisi nalo kaga cafiyo, waa ku heshii weysay. Soomaalidu waxay ku heshii weysay in dowlad ay wada leedahay oo dastuurle ay dhammaystirto, waa intay soo hartay. Soomaalidu waxay ku heshii weysay inay isjaajuusto. Soomaalidu waxay ku heshii weysay in aysan isdulmin, cadowgan isu soo raacin. Soomaalidu waxay ku heshiin weysay 100kii sano ugu dambeeyey inay isweerarayso. Soomaalidu waxay ku heshiin weysay inay isu marag furto. Magaalada Muqdisho waxaa la yidhahdaa, walaalayaal Hawiyow, magaaladii tuugada, magaaladii mooryaanta. Balse waxaan rabaa in caaway magaalada Muqdisho haddana la yidhaahdo waa magaalada Soomaaliya laga taageerayo, Soomaaliya difaacaysaa. Gaarisa Soomaaliya ma difaacayso, Jigjiga Soomaaliya ma difaacayso, Jabuuti Soomaaliya ma difaacayso, Hargeysana Soomaaliya ma difaacayso. Hawiye magaalada Owdega keligiis ayaa Soomaaliya difaacaya. Ammaantaaduna maxay tahay?
Tuugadii, magaaladii tuugada, magaaladii guryaha lagu dhacay, magaaladii kufsiga, magaaladii mooryaanta. Marka waxaa isu kay qaban weysay, ammaanna ma arkaayo. Waxaa ammaanan Sayid Maxamed Cabdulle Xasan. Anugu ima uusa xoreyn, meel uu ka dagaalana ma aqaan, meel uu ka dagaalina ma aqaan, xornimana iima keeninoo waa jabay. Waxaa Muqdisho ka ammaanan Axmed Gurey nin la yidhaahdo, ama Soomaali ka ammaanan. Ma aanan soo gaarin magaalo 3 milyan qof joogto. Cabdullaahi Yuusufkii qixiyey oo gaashaandhigga keenay na waa ammaanan yahay. Puntland kama hadlaysa caaway, gala dagaalkana kama hadlaayo caawa. Waa yaqaanaa maslaxaddooda. Waxa eedda galaya, qoryaha taagtaagaya, indha caddaynaya, wax loo curiyo lana doonayo kursigooda. Hadda marka caawa mid iga qor adiga Hawiyaa. Gaylan oo ah wakiilka afhayeenka beelaha Daarood, kaasoon isbedelin, wuxuu in badan iibinayay in uu cadowga ciddiisa uu yahay Ismaaciil Cumar Geelle, Muuse Biixi, Imaaraadka iyo Xasan Sheekh Maxamuud. Haddii kale bologan ku saaraa, telefonka iga daawrayaa, haddii kale bologan kugu qabana. Ismaaciil Cumar Geelle iyo Xasan Sheekh Maxamuud inay cadow yihiin intii ayaa caawa Hawiye laga iibinayaa. Ismaaciil Cumar Geelle waa walaalkayga Soomaaliga, Somalilandna waa walaalkayga Soomaaliga oo xorta. Soomaalida Kenya iyo Soomaalida kale Ilaahay xornimaha siiyo meesha ay joogaan. Haddii Ilaahay ku roon yahay, hadda Jigjiga waa laga soo socdaa, godayaa loo socdaa, maalin kasta meelaa laga qaadaya. Almuhim, hadalkaygu wuxuu yahay, horan aan u qaba, haddana aan qabaa. Mid baa isoo waco, wuxuu ugu yidhi: "Jamaalow, macnaha ma Somaliland cadow ku tahay?" Somaliland cadow kuma ihi, shaqaale Somalilandna maaha. Muuse ninkii la dhihi Ismaaciil Cumar Geelle cadow kuma ihi, shaqaale Ismaaciil Cumar Geellena maaha. Xasan Sheekh Maxamuud cadow kuma ihi, shaqaale uma ihi, laakiin dhul iyo deegaana naga dhexeeya. Waxaan rabaa marka mid inaan kuu sheego. Adiga Hawiyaa, saddexdaa maalmood waxaa lagu ilowsiiyey wax reer Puntland aysa iloobin, waxaa lagu ilowsiiyey wax reer Jigjiga aysan iloobin, waxaa lagu ilowsiiyey wax haddii Ilaahay kuu roon yahay reer Kismaayo aysa iloobin, waxaa lagu ilowsiiyey wax reer Baydhabo aysa iloobin. Oo maxaa lagu ilowsiiyey? Ma arkin saddexdaa maalmood qof Hawiyaa oo ka hadlaya dagaalka Shabaabka oo ku yidhi. Waxaan rabaa marka mid inaan kuu sheego. Caad iyo Dabagalo iyo Miliqo iyo Ceelbuur iyo Jowlo in lagaa haysto nimaan ogeyn, oo dhulka lagaa haysto 300, 400 kilomitr uu ka badan yahay, badda lagaa haystana intaa ay ka badan tahay, dhibaatada dadkaaga haystana ay ka weyn tahay wax kastoo bini aadam lagu sameeyo, ayaa maanta wuxuu ku leeyahay Soomaaliniman kaaga sheekayna. Hal arrin oo kale waan rabaa inaan ku xasuusiyo. Garba Ciise Soomaaliyaa deganeed, kunkuna loo leynayay, weligaa wax ka hadlaa ma aragtay? Masiibo Soomaaliya ka dhici lahayd oo in Etoobiya Xamar la keeno wasaaradda gaashaandhigga ka weyn oo badda Soomaaliya Itoobiyaanku dabaal ku galaan, wax ka weyn ma dhici lahayd? Masiibo ka weyn dadka Soomaaliya deyntii aan laga cafinin dad sheegi lahaa miyaa taqan? Masiibo ka weyn, hubna ha helin, khawaarij ha iska dhicinin, ku kaalmayn maayo, macwiisladoodu waa tuugo, Muqdisho tuugaa joogta, xataa bodooni ma wada cayaarayno. Haddana yaa wax kuu culinaya? Muqdishaa lagu dhigayaa riwaayad la yidhaahdo Qalbi ka Hadal, taasoo deminaysa caqliyadda. Qalbigu ma doonayo inuu wax xasuusto, waxna maba xasuusto qalbigu. Qalbiga haddaad daroogaysid wuxuu damiyaa maskaxda, farxadna waa dareemaa. Xashiish waa cabi kartaa si caqliga aa u damisid, qalbiguna uu farxad u dareemo, indhuhuna wax cagaaran u arkaan. Qalbi in laga hadlo ayaa laga jecel yahay in caqliga laga hadlo, maxaa yeelay Qofka caqliga ka hadla waxba ma iloobo. Qofka caqliga ka hadla waa yaqaanaa cadowgiisa iyo gacalkiisa. Qofka caqliga ka hadla waa yaqaanaa wuxuu sheegayo. Qofka caqliga ka hadla waxbuu odorosaa, laakiin qalbigu odoros male. Inaa caaway kalaab tagtid oo qamri cabtid waxaa lagu dejinayo caqliga ma ogola ee maskaxda waay, qalbiga waay. Waxaan rabaa marka tolkay Hawiye inay iska dhaafaan jacaylka qalbi ka hadalka, inay u soo noqdaan meeshii ay joogeen Farmaajo ka hor. Hal midaan raba inaan u sheego: mar kasta dadka Hawiye hal farsama lagu siraa, ururo Carbeed oo diin sheeganaya oo urur Carbeedyaa, wadaniyad beena, qalbi ka hadal aan waxba ka jirin, gabayo iyo hadallo babliyada lala taagan yahay oo khawaarijtu soo abaabulayso. Xataa Cali Dheera caawa wuxuu ka mid yahay wadaniyiinta Soomaaliyeed.